Cabdinaasir Qodax, xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu qadar sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah haldoorka iyo siyaasiyiinta waddanka. Munaasabadan ayoo ka dhacday Ambassador Hotel ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qadar sharaftani musharax Cabdinaasir Qodax.
Qadadan waxaan u sameynay intii aanu saaxadda ku wejinay, friendska aanu ku ahayn siyaasadda, inaan runtii dee halkan aan maanta isku keenno oo runtii aanu isku maamusno qadadan oo laba qodob daaran. Kow, saddexdii bishii labaad baan ku dhawaaqay inaan ahay musharax golaha wakiilada u taagan. Rag badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo dibadda jooga iyo rag badan iyo dumar badanna way igu soo hambeliyeeyeen. Marka intii aan maanta Hargeysa ka gaari karayay ayuun baan iyaguna runtii aan ku maamuusay maanta qadadan oon ugu mahad celinayey taageeradii iyo hiilkii iyo ii garab istaageen. Iyo dee in rag uu kala raagayey oo waxaa laga yaabaa muddooyin badan in la kala raagay, in dee kulamada caynka laisku yimaado oo lagu wada sheekaysto oo qaranka reer Somaliland dee haldoorkiisii wax badan baad u soo qabateene, dee in maantana runtii loo muxuu ahaaye qarankii loo fikiro oo talo iyo arrin wixii la hayo laisku guubaabiyo. Labada qodob buu runtii ahayd.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii iyo haldoorkii ka soo qayb gashay qadar sharaftani, waxaana ay soo dhoweeyeen murashaxnimada Cabdinaasir Qodax.
Mahad horta waxaan u celinayaa Cabdinaasir inuu intaasoo dad oo kale axsaaba oo kale siyaasado kale fikir isu keenay. Waxaanay ka turjumaysaa Cabdinaasir inuu nin ballaadhan yahay, aanu ku koobnayn uun xisbi UCID la yidhaaho. Anigu markaan dalka imi 2010, raggii ugu horreeyey buu ahaa Cabdinaasir ee aniga isoo ay moogtay approach gareeya, aniguna aqoon oo aanu isbaranno, ee maantana aanu saaxiib weyn nahay.
Wuu yar yahay nin da'diisa ah iyo nin ka weynba oo 17 sannadood siyaasadda ku jiray oo aanay weli barmadoobi ku duulin kaadhkiisa ee kaadh nadiifa ee kala soo baxa 17-kaa sannadood. Idinkuna waa wada taqaaneenoo kumaydaan arag baan filayaa waxaan wanaag ahayn. Waa nin u bisil inuu hoggaaminta markan kaalin mugle ka qaato.
Cabdinaasir waa ku bogaadinaynaa inuu han leeyahay, maantana uu u cimaamadan yahay inuu ka mid noqdo aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta koowaad. Waa nin ku munaasib ah, ammaan badan baa loo jeediyey oo aan afgobaadsi ahayn laakiin run ah.
Cabdinaasir mudakarnimo iyo waayeelnimo iyo odaynimo aanu da'deed iyo ciradeed lahayn, laakiin garashadeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay waan ku ogaa.
Cabdinaasir, anugu waxaan ahay haddii ardaagii soo saaray, waanan u vote garaynayaa. Idinkana saasumaan hadilmiya idinka codsanayaa.
Nin odaya oo xarabanayo oo aada u socda oo dhexda ka xidhan ayaa markuu albaabka bankiga hormarayo dhacay qad. Dadkiina waa wada naxariis, waa ninka qabsi, waa ninka qabsi. Mid baa yidhi waa biyo ku rusheeya. Ninkii socsanaa waa intuu soo sara kacay yidhi war hadda biyo u baahnay oo kale biyo hortiina kusoo helaayay lacag igu rusheeya. Markaa nin kastoo musharxii cod idinku rusheeya idin leeyahay.
Cabdinaasir waxaanu leenahay waan kuu ducaynaynaa. Un u malayn maayo dadka halkan isugu yimi Soomaali baan aqaanaayo inay codku siinayaan, laakiin duco un baanu kuu leenahay.
Naasir waa laga sheekeeyey, ku noqon maayo, waayo si dhaba oo xaqaa'iqa ayaa looga sheekeeyey sawirka maaragtay Cabdinaasir laga haysto. Anigu dhanka keliya oon ka eegay waxaa weeye intii aan aqaano muddo dheer ahayd inuu yahay qof deggan oo dulqaad badan oo sabir badan. Waayo sabirkaa faraha badan waxaad ku garanaysaan halkuu joogaba intuu joogay baad ka garan kartaa. Sabirka faraha badan waxaan ogahay kun shay oo isagu si ka duwan u arko inuu ku dhex samri jiray oo ku dulqaadan jiray oo guulo waaweynna marka dambe sida la uga markhaati kacay uu maaragtay isku dhowaansho iyo isku dareen iyo ku dadaali jiray. Waxaan leeyahay hambalyo.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, Haye, charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Ha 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 ha, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.